Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo, waxa wax soconayana ma laha, adduunka meeluu ka jiraa carwa kaas soo sheegay, meelay adduunka ka jirta ma laha, mana dhihi karo, meeluu ka dhihi kara ma jiraan. Soomaaliya ka dhihi karaa. Dagaal rasmi aan ku jirnaa. Marka dagaal dalku markuu ku jiro waa la yaqaanaa sibuu u dhaqmaa, sidii uu u dhaqmayaan rabnaa in loo dhaqmo. Waxyaabo mamnuucaa jira oon loo dhowaan karin. Waxyaabaha mamnuuca waa inay shacabku ogaadaan, waa inay saas kula shaqeeyaan, waa inay dul qaataan mararka qaarkood haddii xataa xorriyadaha la taataabto. Ma jiro waddan intuu xukuumaddiisu dagaal galay oo xukuumaddiisu ay soo jeedisay qodobo muhiim ah oo ah go'aamo ay gaadhay dagaalka lagu galo oo saddex arrimood ka tarjamaya: dhinaca fikirka inay kala dagaalanto, dhinaca maalka inay kala dagaalamanto, iyo dhinaca dee militariga iyo dacaayadaha inay kala dagaalanto loo sheegayo iyo brobagandada. Intuu nin iska soo istaago uu yidhaahdo anigu saxafi baan ahay oo yeeli maayo, waxa wax soconayana ma laha, adduunka meeluu ka jiraa carwa kaas soo sheegay, meelay adduunka ka jirta ma laha, mana dhihi karo, meeluu ka dhihi kara ma jiraan. Soomaaliya ka dhihi karaa. Dowladdu marka aqbali mayso dagaalka intay ku dhintaan shuhadadaas maalin walba tobannaan ay ku dhintaan iyo 20, 30, 40 loo dhinto in looga brobagandheeyo Muqdisho, ma aqbalayso. Ninka raba inuu brobagandho Muqdisho uga sameeyo ha u taga ayagaa dhexdooda brobagandaha ku sameeyo, ma u tegi karo. Hadday arkaan way gowracayaan. Haddana wuxuu rabaa dagaalkooda inuu Muqdisho uga brobagandheeyo ayuu rabaa. Shacabku waa inay ogaadaan dagaal baan ku jirnaa. Kuwaas qayb ka mida brobagandistayaasha ah ee ayaga waxooda u faafiyay waxay ka mid yihiin dagaalka, kuwa ayaga la safanay ka mid yihiin. Marka meesha xorriyadba ma taallaba, xorriyad iyo saxaafad iyo sheekadaas iyo maannagaaba isla dhow waabaad la jirtaaye, waxoogii baad brobagandhaynaysaaye, waxoodii baad u akhrinaysaay, maantay qabsadeen, heblay dileen, xaggay ka tuureen, way jebiyeen, way soo socdaan, waxaasaa la akhrinayaa. Haddana waxaa la rabaa in la yidhaahdo saxaafaddaan kusoo dalgabanayaa oo saxafi baan ahay oo waxaan ahay xorriyaddaan ka shaqeeyaay oo kan baan ka shaqeeyaay oo waxaas waxba kama jiraan. Waxaas Maraykankaa ku sameeya, waa kaas meelaha adduunka ugu xorriyadda badan, bal waxaasa laga sameeyo. Cid ogol ma jirto, dowlad ogolla ma jirto. Sidaa darteed dowladdu tallaabay ka qaaday, wayna ka qaadi doontaa ciddii isku dayda waxaas. Waxaa kaloo ay tallaabo ka qaadaysaa kuwa xoolaha ku gargaara. Dadkanagii baa la baabiinayaa, buundooyinkanagii baa la goynayaa, ceelashayadii baa la gubayaa, carruurtanadii baa la kaxaysanayaa, dumarkanagii baa la qarxinayaa. Haddana waxaa weeye xoolahan dhiibayaa, waan cabsaday oo jilib baa la iga yeedhay, waan sii socdaa. Ma soconayso, lama aqbali kara waxaas, dadku ma yeeli karaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay kuwaasaa idinkaga xun, waa inaad iska celisaan kuwaas. Wax la aqbali kara maaha. Dadkan kale dhexdhexaadinayay oo oday baan ahay oo nimankaa iyo dadkaan isku wadaa oo anaa waxoogaaga la iigu dhiibaa u geeya, no, ma soconayso, wax soconaysa ma laha. Qalin ku dhiigle, carab ku dhiigle, lacag ku dhiigle, socod ku dhiigle, cumaamad ku dhiig, waxaasoo dhan wax la ogolaan kara maaha. Dalkan dagaal buu galay, dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dagaal baa la galay, dagaalkaa dowladdu gashay oo ay iclaamisay dadkeennana lagu badbaadinayo, aana isku xoraynayno. Waajibkeennu waxaa waaye inaan kulligeen halkaas aadna la rabaa. Marka taas waxaan dhihi lahaa inaan si fiican u ogaano dagaal baan ku jirnaa. Weli dadkii waxaan ku kari la'nahay, war dagaal baad ku jirtaan. Dagaalka marka lagu jirana dalku dabeecaduu leeyahay, dabeecadihii aan qaadanno. Taasna intaasaan dhihi lahaa. Xaggee dagaalka laga bilaabay? Istraatijiga dagaalkan waxaa hogaamiyaa wasaaradda gaashaandhigga, waxaa hogaamiyaa xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaa hogaamiya, ayagaa hormuudka ah, ayagaa safka hore ku jira dagaalka, ayagaa ku jira. Meesha laga bilaabaayo iyo meeshuu ku dhammaanayo iyo xagga laga bilaabayo, kulligeen dadkeennu waxay rabaan in qof walba ku ishaaro oo ku dhaho Waxaan bilaabaynaa, waxaa fiican in halkaa laga bilaabo. Kulligeen istaraatiijistayaal baan nahay, kulligeen saraakiil baan nahay, kulligeen waxaa la rabaa arrimahaas mutakhasisiin baa leh, dad baa operations ugu jira, saraakiil baa jirta, waa lagu daba taagan yahay meeshuu ka bilaabanayo, sida loo bilaabanayo, ayadoo la waafajinayo awooddeenna, ayadoo la waafajinayo prioritieskeenna, ayadoo la waafajinayo hab meeshay tahay hadda in la aadayo, meesha berri ay tahay. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Xoogga Dalka Soomaaliyeed baan uga dambaynaynaa, waana ku kaalmaynaynaa. Marka in qof walbaba suu asagu rabi lahaa yuusan cabirina, dowladnimadna aan baranno, institutionska aan ogaano, aana aaminno institutionskeenna. Ayagaa wada, ayagaa ina hor socda, ayagaana la shaqaynaynaa. Meeshay dhahaan ha loo sii jeestaan la sii jeesanaynaa. Meeshay dhahaan halkan ha lagu bilaabo maantaan ku bilaabaynaa, berri meesha ku bilaabana waa ku bilaabaynaa. Wacyigelin baa dagaalka ka horeysa, wacyigelinaa socda meelahaan hadda dagaalku ka bilaaban, dagaal nooc kale ah ka socda. Sidaa darteed waxaan rabnaa intaasna la ogaado. Annagu waddamada aan tagno iyo safarada aan tegayno kulligood siyaaxad hal xaboo noo amaaha kama nasanno, laakiin waxaan gelinaynaa, waxaan u raadinaynaa taageero dagaalka. Dagaal baan ku jirnaa. Waddan kasta markuu dagaalamayo madaxdoodu maalinta shan jeer bay safraan. Ra'yulcaal caalamiyaan dhisnay oo dagaalkaynagula jira, kuwo deriskaan dhisaynaa oo dagaalkaynala gelaya, oo laga yaabo haddii ay mararka qaarkood ay ku dhabar jebin karaan si kuu dhabar jebin karaa. Waxaan rabnaa inaan dhisno ra'yul caamka caalamiga ah, midka deriska ah, midka Soomaaliyeed. Dagaalkan waan safraynaa, habeen iyo maal waan soconaynaa, qof walba meeshuu leeyahan ka rabnaa. Wasaaradaha dowladdu, wasaarad kasta waxay ka shaqaysaa dagaalka ka gashay meeshay ka leedahay. Halkan waxaa joogtay wasaaradda haweenka iyo qoyskood, ogtihiin, oo runtii iyada oo weliba markii dambe ay guddoomiye ku-xigeenka hogaaminayso, waa iyagii la sheegaya iyagoo tuutooyin wada oo cunto wada oo lacago wada ka degay meesha dagaalku ka jiro, furimaha ka degay. Waa shaqadii wasaaraddaas way ku jirtaa. Waxaa halkan ku jira wasaaraddan hadda maanta aad joog aan hadda joogno. Shaqadani waa shaqadii laga rabay wasaaradda, waa qorshaheedii dagaalka qaybtay ku lahayd. Waa kuwo dibidhiso ay ku leedahayna way dhici doonaan haddii la yidhahdo, oo meelaha kale ka dhici doona. Wasaaradda biyaha waa ku jirtaa. Beledweyne waa arkayseen, aniga haddeertaan ceelal baan geynay, kuwo riigaan geynay, kuwo gacmeed baan geynay. Waxa ka shaqaynaya waa wasaaradahaas. Kuwa caafimaadka haddeertaan waxaan ka shaqaynaynaa ambalaasyo la geynaayo iyo dhakhaatiir sidooda u tegaayo. Dagaalka wasaaradda caafimaadka qaybtay ku leedahay waaye. Wasaaradda difaaca way ku jirtaa, waad ogtihiin. Midda amniga iskaba dhaaf, horey ugu jirtay. Wasaarad kasta meeshay ka leedahay ay dagaalka kaga jirtaa. Xukuumaddan oo dhan waxay ka shaqaysaay waa dagaalka ayay ka shaqaysaa. Abaaraha runtii waa laga shaqeeyey, wax badanaana laga geystay, aad iyo aadaa looga shaqeeyey, waana laga shaqeeyaa. Guddi baa ka shaqeeya 24 hours, waxay u taagan yihiin inay meeshii meelaha daran, weliba innagoo xaaladeennu aad og tihiin, inay diyaarado intay cunto ku guraan ay geeyaan. Meelihii ugu darnaana hadda way fiican yihiin runtii, oo meel fiicana la maraya. Waxaan marka hal mar ku dagaalamaynaa inaan abaarta dadka uga gurmano, iyo inaan khawaarijta la dirirno, iyo inaan caalam ra'yil caam na taageero dhisno, iyo inaan ciidamadeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed aan isku xidhno. Dhammaan intaasoo isku xidhan baan ku dagaalamaynaa, iyo inaan cadowga kaabadihiisa inaan jarjarno, oo ay ka mid tahay kaabadda fikriga iyo maskax ku taageerka iyo dadka diinta uga dhigaya warkooda inaan la dirirno, inaan dadka u bayaanino diinta oo ay culimmadu runtii harkacayso. Wasaaraddu qaybtay ku leedahay ugu weyn ay tahay maalin kasta oo meel la jooga, Sheekh Mukhtaar waa joogaa, tiifiyadu culimmada geeyaa, degmooyinka ayuu geyn doonaa culimo u xil saaran degmo kasta oo wacyigelinta iyo dadka inay diinta fahamsiisa saxda ah ka shaqaynaysa haddii ilaa idhaahdo. Intaasoo jabhadood bay dowladdu ka dagaalamaysaa. Waxaan rabnaa marka shacabku inay sidaas u fahmaan, lana socdaan, lana shaqeeyaan, oo dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno oon cadowgaa iska celinno. Muqdisho cadowgii waaweynaa ee furmahay dowladdu ka dagaalamaysaa. Gobolka Banaadir ayaa u xil saaran, odayaashaana u xil saaran. Shabaab taangiye wata maa jooga meeshaan? Muqdisho may joogaan?
Ma joogaan kuwo taangiye wata iyo kuwo qoryo waaweyn wata iyo waxaas ma jiraan. Wiilasha yareer dhuuban ee meelaha ku warwareegeysanaya mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaysaan. Maxaa waay aad annaga noogu soo duwaysaan? Annagu waxaan aadaynaa bannaankaan u baxaynaa, xaggaan kusoo dagaalamaynaa, meelaha bannaankaa la aadayaa. Waxaa laga rabaa odayaasha, gabdhaha way dadaalaan, 24 hours ay ka shaqeeyaan, waana ognahay. Ama Xuuraan ha noqoto, maalin dhoweyd Kaaraan waad ogtahin waxa ka dhacay habeen dhoweyd. Waa markii ugu horreysay intuu mid mujrim ah oo khawaarij tahay intuu xabad ku dhufto qof muslim oo Soomaaliya oo iska dhaqaaqaa la ag mari jiray, markaasaa la dhihi jiray wuu dilay, waa kaa sii socda. Waxaan gaadhnay shacabkeennu hadda intay ka daba cararaan inay asagoo nool soo qabtaan. Soo guul ma aha? Waa dhiiranaan la dhiiraday. Waa sidii Garowa ka dhacday markii Sheekh Cabdiqaadir ha lagu dubo oo kale, dadku intay ka daba ordeen inay isagoo weliba dagaalamaya oo xabad la dhacay dadka inay dhab siiyaan. Tiibaa halka Xamar ka bilaabatay. Fulaynimadiiba waxa asalka oo dhan meeshanay ku jirtaa. Haddaan meeshan ka xorowno, fulaynimadu naga dhammaato, nimankaas way iska tegayaan. Marka hadday diinta aan ka dhex saarno oo aynay naga dhex gelin, qabiilkan aan ka dhex saarno, ugu dambaystana qalbigeenna iyo ay dhex degan yihiin fulaynimada aan ka saarno, nimankaas way iska tageen. Waan guulaysanay, waana dagaalamaynaa, waana ka adkaanay. Waxa inoo dhimani waxaa weeye waa wax yar waaye. Magaaladan gobolka Banaadir baa liid garaynaya, odayaashu way la shaqaynayaan, dowladdu way dadaalaysaa, laakiin waxaan rabnaa amniga oo infrastructureskiisii oo dhan lasoo Basraa lasoo burburiyey, kuwii u socday oo dhan baa lasoo burburiyey, meelahay ka soo gelayeen oo dhan baan magaalada waxa waaye ka saarnay waardiye adag. Marka waxa ku haray ee meelaha soo galgalay intaa waa iska celin kartaan, iska celiya reer Muqdisho, iska qabta. Gabdhaha Soomaaliyeedun daba socda, ayagaa iska celinayay, ha la taageero. Odayaashana sidaas inay u ogaadaana rabnaa sharafta leh. Runtii dadaal badan baad samayseen, idinkana aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo wasaaradda iyo runtii kaalinta weyn ay jihaadkan kaga jirto mar walba. Wasaaradaha kale sidoo kale runtii waan u mahad celinayaa, odayaasha waan u mahad celinayaa, gobolka Banaadir way mahadsan yihiin, cid kasta oo runtii ka qayb qaadatay way mahadsan yihiin. Dhammaantiin aad iyo aad baan waxaan intaanan ka tegin aan rabaa inaan mar kalena ka sheego halkan. Meesha wax ka bilowdeen waxay ahayd Hiiraan, magaalada Beledweyne iyo Hiiraan eriyadaas guud ahaan guul baana ka jirtay. Aniga daraad baan ka yimid, ciidamo xoog leh. Meeshaas waxay noqotay furin muhiim ah ama qalcad xataa ciidamada deegaanada kale aadaya intay ku degaan laga sahayo oo ay ka sii socdaan oo ay meelo kale ka sii aadaan ayay noqotay. Niyad wanaag iyo ciidan iyo tiro iyo micnoba way yaalleen meeshaas, laakiin magaalada way burburtay, waa la burburiyey. Magaalada Beledweyne waa la burburiyey. Qarax, saddex qarax oo isdaba socotaa ku dhacday. Markaasaa dhulkii magaaladii waa bannaan. Dad badan oo hooyooyin badan oo meelo yaryar shaah ku karsan jiray waxoodii o dhan waa burbureen. Ganacsato waxooda waa ka burbureen. Magaalada waxay u baahan tahay in la garab istaago. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa mar kale magaaladaas in la garab istaago. Kuwa dowlad goboleedyada jooga qaybahooda kala duwan oo dhan, hadday maamulada yihiin, hadday civil society-ga yihiin, hadday gabdhaha gaar si gaara u yihiin, hadday ganacsato yihiin, kulligood dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa Beledweyne inay tagaan. Intiinaan odayaasha waxaan idinka codsanaynaa Beledweyne taga, soo booqda, soo dhiirigeliya, one day soo joog. Odayaasheena sharafta leh inay tagaan, gabdhuhu ha is abaabulaan oo ha tagaan Beledweyne, dhallinyaradu ha tagaan, waxa la geyn karo ha la geeyo, ha la garab istaago. Beledweyne keligaa ma tihid ha la yidhaahdo, waan ku garab taagannahay ha la dhaho, walaalahanaa tihiin ha la yidhaahdo. Sidaasay at least ugu yaraan intay inaga mudan yihiin waa intaa. Kuwa dibadda jooga, shalayna mar baan la hadlay iyagoo shir ku leh Global Diaspora Soomaaliya. Haddana waan ku celinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda jira ee diasporaha, waxaan rabnaa inay Beledweyne tagaan. Waxaan rabnaa inay dibudhiska magaaladaas ay kow ka ahaadaan, ayagu inay ka ahaadaan aan rabnaa. Xataa qashinkii lagama qaadin, sidii bay u daadsan yihiin, xataa lama nadiifin meeshii.
Marka waxaan rabnaa meeshaas oo ah magaaladii runtii geesiyaashani ay ka soo baxeen, magaaladii dagaalku jihaadku uu ka bilowday, magaalada hadda saldhigga u ah ee lagu dego markii xataa deegaanadaas kale aan ciidamada u wadanno, magaalada dadkeedii oo dhan ay baxeen oo ay dagaalka jiraan. Magaaladaas waxay u baahan tahay garab istaag, aan garab istaagno. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.